Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka SBC. Waxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo Garowe uga qayb galay olole lagu joojinayo faquuqa lagu hayo dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Munaasabad ay ku qalinjabinayaan in ku dhow 300 oo arday oo ka baxday jaamacadda Boosaaso oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Madasha sanadlaha ah ee maamulka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furmay. Munaasabado lagu xuseeyo dhalashada nebigeena Moxamed naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee oo lagu qabtay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Safiirka cusub ee Sweden u fadhiya dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inuu dowladda kala shaqeynayo sidai ay dagaal ula geli lahayd Al-Shabaab. Hay-adda Puntland u qaabilsan la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka HIV AIDS-ka oo qarre ku qabatay olole lagu joojinayo faquuqa lagu hayo dadka la nool cudurkaasi. Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo Hargeysa kulan kula qaatay guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goorna waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase aatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaan gudagali doonaa warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo magaalada Garowe caasimadda Puntland kaga qayb galay daafurka ololaha lagu joojinayo faquuqa lagu hayo dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka, iyagoona la magacaabay ambasador u qareemi doona dadkaasi. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Hay-adda Puntland u qaabilsan arrimaha cudurka aidiska iyo taakulaynta dadka la nool ee BAK ayaa waxa ay soo qabanqaabisay xaflad lagu daafurayay ambasador ay yeelan doonaan dadka la nool cudurkan oo u qareemi doona iyo warbixin ka hadlaysa tacadiga ay la kulmaan dadkaasi ee dhanka takoorka ah. Sidoo kale xafladan oo uu daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hay-addu waxay kusoo bandhigtay heerarka uu hadda marayo cudurkan iyo marxaladihii ugu dambeeyey. Waa kana Cabdulqaadir Maxamed Axmed Burbuushe, agaasimaha guud ee hay-adda HIV-ga Puntland ee BAK oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaan rabnaa halkan inaan ku daahfurno haddii aan la idmo ambasador ay yeelan doonaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS, qofkaas oo u istaagi doona sidii loogu qareemi lahaa, sidii loo garab istaagi lahaa iyo sidii wax loo tari lahaaba dadkaas. 2015-kii haddaan ku hormaro, waxaa la baaray 3574 qof, waxaa dumar ahaa 2210, waxaa rag ahaa 1364. Waxaa cudurkaa laga helay 114. Dumar waxaa ahaa 61, rag waxaa ahaa 53. 2017-ka oo haddeeraan dhammaan waxaa la baaray 12,015, waxaa laga helay 320, waxaa dumar ah 180, waxaa rag ah 140.
Aaqiro waxa uu ka mid yahay dadka la nool cudurkan ee ku nool deegaanada Puntland. Waxa uu sheegayaa in shaqsi ahaantiisa uu la kulmay faquuq tiro beelay oo aada u tiro badan oo xitaa looga ceyriyey shaqadii uu dowladda u hayay ee ahayd difaaca dalka, maadaama uu ka tirsanaa ciidamadii Puntland lagu asaasay.
Mudanayaal iyo marwooye, anugu waxaan qabaa, waxaan ahay korneyl ciidamada Puntland, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyana waan ahay. Maalintii HIV-ga layga helay baa lay ruqseeyey. Ma aha inaan been isu sheegno, qof wax loo qabanayaa ma jiro, qof wax loo qabtayna ma jiro, laakiin Puntland annagaa rabna, magacaana deeqa, sharaftaana deeqda, jiritaankeedaana deeqa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa ballan qaaday inaysan jiri doonin qof shaqo looga ceyriyey xanuun uu eebbe ku asiibay ama si kale loo faquuqay, wuxuuna furay hay-adaha caafimaadka iyo goobaha kale ee laiskugu yimaado in la badiyo wacyigelinta arrimahaasi ku aadan.
Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqayaa cid kastaba ha ahaatee, qof dowlad u shaqeeya oo xanuunsaday, xanuunku noocu doonaba ha ahaadee, haddii la eryado aniga berri ii kaale haddii Ilaahay ogolaado. Malaa Maxamuud Warsame bahalkan maalinba maalinta u dambaysa waa la sii baranayaa, waxa uu yahay waa la sii baranayaa. Xilligii saska la qaaday yuunbay mididu ku raacday, laakiin insha Allah shaqadaada wixii berrita laga bilaabo waa sideedii, waad helaysaa haddii aan la ogolaado.
Dhanka kale, xubno ka tirsan guddi ay hay-adda BAAK u magacowday u qareemidda dadka la nool cudurkan HIV-ga ayaa saaka qaar ka mid a iskuullada magaalada caasimadda ah ka sameeyey olole wacyigelin ah oo ardayda looga digayo cudurkan, waxayna tageen iskuulka Nugaal ee magaalada tan Garowe.
Waxaad ogtihiin waxaa jira dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay xanuunkan. Xanuunkani laba dariiqo ayuu qofka ugu yimaadaa: imaa inuu ku yimaado dariiqo qofkani inuu inxiraaf sameeyo oo zine iyo macaasi iyo wax la mida uu la yimaado, imaa inuu ku yimaado dariiqo kale oo ah in yacni waxyaabaha qofka isagoo aan dhiig aan si fiican loo baarin oo aan la hubin lagu shubo. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa in la fahmo si waxa weye qof waliba uu caafimaadkiisa ugu ilaaliyo.
Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo weliba diblomaasiyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheikh. Cabdilaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku ammaanay howlaha ay qaranka u hayaan, isagoona sidoo kale wasiirka ku soo dhoweeyey wasaaradda gaashaandhigga.
Ciidanka xoogga dalka, aniga dhowr sanaan xildhibaan ahaa, wasaarado kalean soo joogay, laakiin hadda markaan gaashaandhiga imid, runtii fikirka aan marka hore ka qabay iyo fikirka hadda qabo waa kala duwan yihiin, khaasatan markaan barnaamijkan guddiga ORA da aan sameynayna gobollada dalka iyo difaacyada iyo meel walba aan tagnay, ciidanka runtii moralkooda ayagoo ka fog magaalada, niyadooda iyo sida ay soomaalinimada ugu jirto iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay dalkooda u dhintaan, wax aad iyo aad loogu ammaano waa runtii aad iyo aad loogu ammaano. Waan u mahadcelinaa, waana halkaana ka salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo guutooyinka xoogga dalka ee runtii aan saaxiibadana hoo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Mursal Sheikh ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda, isagoo sheegay in muhiimadda koowaad ee xoogga saaraya ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyeed inkastoo ay, maxaa la yidhaahdaa, weli tallaabooyin fiican ay qaadayso, hadday u gurman lahayd, waxay taagan yihiin maalin walba looma gurman karo shacabka. Taasi waxay u dhigantaa gumaysi inay yihiin oo ummaddan Soomaaliyeed rabaan inay gumaystaan. Meel ay ka yimaadeen ma naqaano qoladan shabaabka ah. Marka nolol waxay ku fadhidaba ma laha.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaya caqabado badan oo ay ka mid tahay mushaahar la'aan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta howlgalka ballaaran ee isku dhafka ciidanka xoogga dalka, kaas oo wasaaradda gaashaandhigga ay hormuud ka tahay. Cabdirasaaq Cabdiqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Madasha sanadlaha ee maamulka guud ee hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madashan oo la qabto sanadkiiba mar ayaa looga hadlay Horumarinta hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo weliba tayeentooda. Waxaana madashan ay ahayd mid ka duwan kuwii hore oo la qaban jiray, maadaama maamul goboleedyada dalka ay ku marti qaadanayeen. Waxaana diiradda lagu saaray sidii loo tayan lahaa shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo ay qaadanayso, iyadoona hore loo ansixiyey miisaaniyada dowladda Soomaaliya ee sanadkan fooda nagu soo haya ee 2018-ka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu gol leedahay madashan sidii loo qaadan lahaa shaqaale aqoon leh oo wax tari kara qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan fili doonaa inuu noqon doono kulan sanadla ah oo joogta ah. Haddaba aan u gudagalo ahamiyadda shirkani uu leeyahay, anigoo hoosta ka xariiqaya inuu yahay mid aan ahayn siyaasad ee uu yahay mid la xidhiidha maamul iyo maarayn. Dabcan waxaynu leenahay hay'ado matalaad iyo kuwo siyaasadeed, kuwaasaana focusku inta badan uu saaran yahay. Laakiin waxaynu rabnaa labada cisho soo socda bal inaynu cabirka saarno oo miisaanka saarno, diiradda ku eegno maxaa inoo qabsoomay xagga maamulka iyo maaraynta, ilaa halkeebaynu ka nimi, xaggaynu soo gaadhnay, halkeebaynu se hiigsanayna. Mabda ahaan, haddii la rabo dal iyo dad inay horumar sameeyaan, waxaa lagama maarmaana inay leeyihiin dalka iyo dadkaasi hay'ado dawliya oo resilienta, sida mawduuca halkan ku xusan uu sheegayo, oo jira oo waara, iyo shaqaale carbisan oo aqoon leh, hufnaan leh, karti leh, waxqabadna leh. Taas ayaa waxay dhiiri gelinaysaa inaynu ka midho dhalinno barnaamijyada qaran ee aynu leenahay ee ka mid tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya, National Development Planka.
Xubnaha maamul goboleedyada dalka ka jira oo shirkan kaga soo qaybgalay oo gebigoodaba ahaa wasiiro marka laga reebo Hirshabeelle oo soo dirtay agaasimaha madaxtooyada maamulkaasi, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin madashan, iyagoona caddeeyey in ay wax weyn ka tari doonto horumarinta dalka. Wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xaamid Cali, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay mideynta siyaasadda dadka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoona laga shaqeynayo horumarinta dowladda.
Annaga ka xafiis ahaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka guud ahaan dowladnimada dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta, waxaa naga go'an in 50% iyo in ka badan effortka aan sameynay inaan gelino tayeynta shaqaalaha, dib u dhisidda hay'adihii ee dowladeed oo jiray, in xiriirkii maamul goboleedyada iyadoo system federaal hadda la qaatay sida loo fiirin lahaa isbeddelkii shuruucdii taalay 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii, si wax looga bedeli lahaa, loo waafajin lahaa systemka cusub ee federaaleynta ee Soomaaliya ay qaadatay. Marka waa muhiim.
Madashan oo looga hadlayay horumarinta hay'adaha dowladda ayaa la rajeynayaa in maalinta berito ah lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo saaro warmurtiid ay isku raaceen dhinacyadii ka qaybgalay. Xajar Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waxaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjebinayaan in ku dhow 300 oo arday, kuwaas oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Boosaaso. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Tacliinta waxbarasho jaamacadan la beegsan karin, bilada ugu haysa gobolada Puntland ku yaal, inay Boosaaso tahay waa mid baalka gashay.
Munaasabadan oo ka dhacda hoolka jaamacadda Boosaaso xarunteeda Boosaaso ayaa loo qabtay ardada dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso. Madasha xalfadan lagu qabtay oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Boosaaso, madax ka socotay dowladda Puntland, waalidiin iyo sidoo kale xubno ka socday shirkadaha taageera ardada jaamacadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso Cabduuli Cabdiraxmaan Geyre ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadan, isagoona sidoo kale aada ugu hambaliyey ardada dhammaysatay qeybaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso.
Dhammaantiin waxaan leenahay waalidiinta, waajibkiinni waa gudateen. Maanta waxa weeye waxaynu u dabaaldegaynaa ficilkii ay qaateen carruurtiinnu oo ahaa inay waxbarashada sare ee koowaad ay ku qaataan jaamacadda Boosaaso. Maanta taasaanu u dabaaldegaynaa. Ficilkaasina wuxuu ahaa ficil maantay aynu dabaaldeg iyo xaflad dhammaanteen dowladdii iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka soo qayb galaan. Waan idinla dabaaldegaynaa, farxad bay noo tahay maanta inaanu maaragtay adinkoo ka kala yimi Meelo kala duwan waad arki doontaan. Jaamacadda Boosaaso, Boosaaso kuma eka. Jaamacadda Boosaaso waxay gaarsiisan tahay oo ay wax la yidhaahdo waxbarashada fog ka bixisaa meelo kala duwan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Faarax Cali oo ka mid ah asaasayaasha jaamacadda Boosaaso iyo qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda Boosaaso, waxayna ka hadleen dareenkooda iyo weliba tirada ardayda qalajabinaysa.
Waxaan mahadgaara usoo jeedinayaa ardayda maantay ka qalin jebinaysa jaamacadda Boosaaso oo cadadkoodu gaarayo 275 arday oo isugu jira bachelor iyo diploma iyo wixii la halmaalaba. Guud ahaan bachelor u badan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa una salaamayaa.
Number sare aan gelina waxaa jirta maanta inay ka fiicnaadaan dhici karto. Number way tan, laakiin cilmiga baa waxa muhiim ah. Marka waxaa idin leeyahay kor u qaada cilmiga islaamkana, kor u qaada.
Waana iska dhaara fasalada gudaheeda. Haddeerna si guud ahaan ahayd baan idinku baaqayaa in wax la qoro oo dalka wax laga qoro oo taariikhdii Soomaaliyeed lasoo nooleeyo. Inagu taariikh fog baan leenahay.
Ardada ka qalinjabinaysay munaasabaddan ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan usoo bandhigay dareenkooda inta ay munaasabaddu ay socotay.
Haddii aan wax yar ka taabto faa'iidada ay waxbarashadu noo leedahay maantay 275-tan arday waxaa ka mid a kow, himiladeenna ayay sare u qaaday, hadaf iyo hiigsi dheer aan hore u lahayn ayay jaamacadda Boosaaso nagu kordhisay. Maantay waxaynu nahay dad aqoon iyo cilmi iyo xirfad intaba ku dhexle bulshada ay ku nool yihiin.
Bismillaahi waa guul, cilmi baa badhaadha leh.
Waxaa leeyahay lagu oonbaxaayo.
Cilmi baa badhaadho leh lagu oonbaxaayo.
Lagu baahi beelaa.
Cilmi baa badhaadho leh lagu baahi beelaa.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadan si wadajira usoo xiray guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiirka wasaaradda dekedaha ee maamulka Puntland Siciid Maxamed Raage.
Mudane wasiir Siciid Maxamed Raage, jaamacad baa ka baxday inkastoo Hindiya iyo aad tagtay. Waxaan jecel lahay si mashruucaas u socdo, si mashruuca qayb uga noqdaan 10-ka arday ugu horeysa in mashruucaas qaato. 10-ka arday ugu horeysa in mashruucaas qaato. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in aanu iskiin garab taagno.
Waxbarasho ma dhammaato, waxbarashadu male meelay ka soo laabato, marginal utility ma leh. Maanta waad qalin jebiseen, horta waxaan idin odhan lahaa waxbarashadiina sii wata. Ragga waxbarashada ka baxayna waa arrinta guddoomiyuhu naga codsadayna, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo jaamacadda waxa ka soo baxa qofku waa inuu markuu qofka ugu sarreeya dee inuu wax ka helo weeye dalkiisa.
Madaxda ka soo qayb gashay ayaa waxa ay shahaadooyin iyo abaalmarine guddoonsiiyeen ardaydii kala duwaneed ee dhammaysatay qeybaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Safiirka cusub ee dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey howlihiisa shaqo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu kala shaqeyn doono siday dagaal ula geli lahayd xarakada Al-Shabaab. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Siciid Joogsade.
I think it's very exciting to be working as Swedish ambassador to Somalia.
Andreas Uexkull oo ah danjiraha cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey TV-ga SBC ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal ka dhexeeya, sida Sweden ay uga qayb qaadanayso dibudhiska Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda lagu horumarinayo dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ah.
I think it's very exciting to be working as Swedish ambassador to Somalia. Somalia has a lot of challenges, but also many, many opportunities.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo danjiraha dowladda Sweden ee Soomaaliya.
And it's especially fascinating to work for the Swedish government, who is having a very high profile in Somalia for building peace.
Soomaaliya waxaa ka jira caqabado badan, sidoo kalena waxaa ka jira fursado aad uga sii badan.
We have very good relations.
Farxad gaara bay aniga ii tahay shaqada aan uga hayo dowladda Sweden halkani, taasoo ah mid heerkeedu aad u sarreeyo.
As you are aware, there's a large group of Somalis who have found a new home in Sweden.
Waxaan ka shaqayn doonaa dibudhiska nabadda iyo wax ka qabashada arrimaha bini'aadinimada.
I think we estimate around 65,000 Swedish Somalis. We have very good relations. As you are aware, there's a large group of Somalis who have found a new home in Sweden.
Xiriir wanaagsan ayaan leenahay. Sidaad ka warqabto, waxaa jira tiro badan oo Soomaali ah oo dibudejin ka helay dalka Sweden.
I think we estimate around 65,000 Swedish Somalis.
Qiyaastii ilaa iyo 65,000 oo Soomaali Swedish ah ayaa halkaas ku nool.
So that, of course, is a very influential.
Dabcan waa qurba joog.
So That, of course, is very influential diaspora in Sweden, but also here.
saameyntooda leh. Sidoo kale waxaa jira Soomaali badan oo dalka dib ugu soo noqonaya si ay qayb uga noqdaan dibudhiska dalkani.
We also see many Somalis coming back to Somalia to be part of the building of this new country.
Waan ku faraxsanahay, aadna waan u soo dhoweynaynaa arrintaas.
And to be part of that is very, very interesting.
Sidoo kale danjire Anders Uexküll ayaa sheegay in dowladda Sweden ay ka gacan siin doonto dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalanka arrimaha argagixisada.
We are, of course, collaborating with our Somali friends on a daily basis.
Dabcan waan kala shaqaynaynaa saaxiibadeena Soomaaliya.
And we are very much aware of horrific effects of the terrorist attacks that we see in Somalia.
Aad baan ugu baraarugsannahay saamaynta weerarada argagixisada ee Soomaaliya.
And this is something that is highly prioritized by our government.
Tani waa mid ka mid a waxyaabaha aan aadka muhiimadda u siinayno dowladdeenna.
And next week, I will take part in the Somalia Partnership Forum, where we will discuss AMISOM's future, the building up of the security forces of Somalia.
Waan ka qayb qaadananaa hanaankeena wada shaqayneed ayaan kaga wada xaajoonaynaa arrimaha AMISOM, mustaqbalka dhow, dibudhiska ciidanka nabadgelyada Soomaaliya.
So that is, of course, important. But it's also very important that we focus on the root causes of the conflict, the prevention and the countering violent extremism.
Waxaa kaloo aad u muhiim ah in la wajaho waxyaabaha sababta u ah khilaafaadka iyo sidoo kale ka hortagga dhibaatooyinka xagjirnimada.
And this is where we are putting large efforts into getting done.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay taageero u muujiyeen golaha wasiirada cusub uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Warkan waxaa Beledweyne ka soo diray Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen beesha Makane oo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan maamulka Hirshabeelle iyo golaha wasiirada cusub uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxay beesha ku taageereen golaha wasiirada cusub iyo wasiirka beesha ay ku leedahay golaha wasiirada uu soo dhisay madaxweyne Waare, iyagoo sheegay in xildhibaanada beesha ee ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeellena ay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin.
Anoo magacayga Daa'uud Yuusuf Nuur oo aan maanta aan u joogno taageerada aan taageerayna dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Waare. Waxaan taageeraynaa maamulkii wasiirada uu magacaabay, annagoo ku faraxsan haddaan nahay beesha Makane. Marka insha Allah waxaan Allah ka baryaynaa siduu u magacaabay in ay macnaha ay ahayd si wanaagsan oo xaqiiqo ah. Marka sidaas daraaddeed waxaan taageero buuxda u soo jeedinaynaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Waare wasiiradii uu magacaabay, annagana aan taageersannahay. Ujeedkeenna maanta aan u fadhino waa taageeradaas, waana raacsannahay haddaan nahay beesha Makane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taageeraynaa dowladda Hirshabeelle, maamulka ay dhiseen oo wasiirada ayaan taageersannahay. Xildhibaanyaha laftooda waa taageersannahay. Waxaan u sheegaynaa maamulka inaan taageersannahay Hirshabeelle haddii nahay beesha Makane.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo jeedinayaa anigoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarta beesha Makane, dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Waare siduu wax u soo dhisay golaha wasiirada iyo qaabku u soo xulay. Aniga oo ku hadlaya dhalinyarta beesha Makane codkooda, waan taageersannahay.
Hirshabeelle soo dhisay, waxaanu sheegayaa madaxweynaha iyo dhammaan xildhibaanada inaan taageersannahay siduu wax u soo qabtay, hawsha uu qabtay. Xildhibaanada waxaan kula dardaarminayaa dib u dhac kale yownagu dhicin, mooshin iyo yownagu dhicin. Sida Puntland waad aragtay wax u qabsatay, siday Kismaayo wax u qabsatay, Jubba waa aragtay.
Maxamed Cabdiwaare aan salaama salaan dabadeed, waxa waaye madaxweyne, waxaan taageersannahay dowladda Hirshabeelle ee madaxweynaha aad ka tahay oo baarlamaanka Hirshabeelle uu ku doortay.
Dhammaan marti sharafka meesha ka soo qaybgashay waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan halkan hambalyo uga diraynaya soo dhoweyn golaha wasiirada uu magacaabay Madaxweyne Waare. Waa soo dhoweynaynaa. Xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta wasiiradaas la dhisay. Anoo ku hadlaayo magaca siyaasiyiinta beesha, waxaan ka turjumayaa siyaasiyiinta beesha anoo ku hadlaayo, taageero hil iyo hoob waa garab taaganaya wasiiradaas. Madaxweynena waa ku mahadsan yahay haddaan beesha markaan nahay.
Oo maanta oo la doortay mase xildhibaan leh, waa ku raacsannahay haddii afar makana nahay, waana qaabilsannahay. Codka ku hadleen waa dadkii shalay dhisannay oo meesha geysannay, sidii u geysanaana ku adeegsannahay. Waxaa qabteenna waa la qabanaynaa. Assalaamu calaykum.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ardayda iskuulka Somali International ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay ku xusayaan dhalashada nabigeena Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxaa munaasabadaasi sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin iyo ardayda wax ka barta iskuulkaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Xafladan lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelin caris korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo xafladani ay soo agaasimeen maamulka iskuulka Somalia International oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, taa ay kasoo qayb galeen ardayda wax ka barata iskuulka, culama owdiin iyo waalidiinta waxa ay ka bartaan caruurtooda iskuulka Somalia International. Halka waxaa laga soo jeediyey sidoo kale qaar ka mid a ardayda ayaa halkaas iyagana waxa ay ka jeediyeen khudbooyin ku baxaya luuqadda Ingiriisiga iyo Soomaaliga.
Mahadsi kale oo lagu soo kordhiyey xafladani ku sugan nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Maasha Allah, horta waa mar waliba nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, niyadeena wuu ku jiraa, waana xasuusanaa, balse maantay waa maalin maalmihii kale ka duwan.
Maanta koobaadna nabigeena baa iska leh, maanta koobaadna nabigeena baa iska leh. Ee saha ku taaladiyo gaalnimadii tirtiray, ee saha ku taaladiyo gaalnimadii tirtiray, wixii gaalada ordahayo islaamka dhigay.
After greeting today, I wanted to tell the fire of our Prophet Muhammad, peace of Allah be upon him. As we know, he was born in Mecca and is in Medina. Allah sent it to his slaves to show the right path. Our Prophet Muhammad is last messenger of Allah. This evening is the children to our Prophet, peace of Allah be upon him.
سوقت ولطيبة ضربت عشقت، فأتيتك يا حبيبي فأذن يا قلب ورزقا، صلي على محمد، السلام عليك يا رسول الله.
Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay ayadiisa Qur-aanka Kariimka: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay nabigiisa: "Qul ilaah ifraxuu, ku farxa, bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, iyo Ilaahay naxariistiisa."
Ugu dambayntiina waxaa soo gunaanaday maamulaha iskuulka, Alustaad Muxyidiin, oo isaga ka warbixiyey ahmiyadda dadka muslimiinta ay u leedahay bisha.
Farxadaan la soo koobi karin baan faraxsannahay una dhammaan tahay maanta uu noo soo horgasho xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ay soo agaasimeen ardayda iyo macallimiinta maamulka iskuulka macadka Soomaaliya Alcaalami. Runtii haddii aan maadaama in badan ay ka hadleen masaa'ib arday kala duwan ay ka hadleen khudbooyinka qeybahooda kala duwan, qaarkood ay noo tacdiimiyeen, la weyneeyeen oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaarkood salliga noogu dhufteen.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Culimada Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ku qabteen munaasabad ay ku xusayaan dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wariyaheena Maxamed Cumar Afdhuub ayaa warkan Goldogob nooga soo diray.
Munaasabadii allabari lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa culummada Ahlu Sunna waxa ay gawaari fara badan oo uu ku xiran yahay calanka astaanta u ah culummada Ahlu Sunna Waxa ay ku soo mareen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Goldogob, waxa ayna ku soo bandhigeen qasiidooyin iyo taariikhda Nebi Moxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa haatee. Munaasabadii lagu soo gunaanaday xuska dhalashada nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo ka dhacday masjidka Taqwa ee ku yaala bartamaha magaalada ayaa hadallo ku aadan munaasabadan waxaa ka jeediyey Sheekh Cabdulyaasiin, Sheekh Cabdulaahi Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdulaahi Orahaye.
Ikhwaani fillaah, maanta waa maalin Jumca, haddana ku beegan hameenkii nabigiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu koonkan ku soo biiriyey. Xafladdu in badan bay soo socotay, munaasabadeeduna horey baa culummada iyo dadku wax badan uga hadlay. Waxaan marka leenahay, Ilaahay nabiga wuxuu inoogu soo daray raxmaddaana aan koonka Ilaahay u keenay inuu meel xun oo khalaa'iqdoo dhani ku socotay inuu ka leexiyo, meel fiican oo sacaadadooda iyo liibaantooda ku jidhana uu u leexiyo.
Rasuulka Ilaahay jacaylkiisa ayaan rabaa insha Allah wax yar oo daqiiqado kooban inaan ka idhaahdo. Waxa weeyaan walaalayaal, horta almaxabatu maylu lqalbi ila almaxbuub. Jacaylka sidiisa waxa weeyaan qalbiga oo u iisha oo maaragtay u leexda cidda uu jecel yahay ayaa la yidhaahdaa. Markaas dabadeedna waxaa ka dhalanaysa dee qof ciddii aad jeclayd markaas inaad maaragtay raacdid oo aad ka dambaysid oo aad ixtiraamtid. Sidaas weeyaan maxabada shayga la jeclaadaa. Marka maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa inay qofka qalbigiisa degto, rasuulka maaragtay jacaylkiisa iyo rabitaankiisu. Dabadeedna waxaa ka dhalanaya mutaabacatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaas waxaan u leeyahay, dadka waxay yidhaahdaan ma ahan jacaylka rasuulku, ma ahan sala allahu calayhi wasalam in la dhawaaqo oo maaragtay la ammaano oo waxaa la sheego oo xaflado loo qabto, ma ahan jacaylka rasuulkii, waa raacitaanka keli ah. Raacitaanku ma suurtoobayo ilaa qalbigaaga horta uu dego jacaylkiisa iyo maaragtay qalbigaaga inuu shayga rasuulka sala allahu calayhi wasalam jecel yahay ilaa ay qalbigaaga degto, raacitaankii kuuba suurtoobi mayaba. Maxaa yeelay cid aadan jeclayn inaad raacdid kaama suurtoobayso.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam koonkan Ilaahay markuu u soo diray, sida la sheegay, mugdi buu ahaa, meel madow aan waxba, meesha haddaan nuurul iimaan joogin waa mugdi, wax iftiina ma laha. Markii Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo diray ayay waxay noqotay iftiin. Dhalashadiisii buu ka bilowda marka iftiinkaasi, saad garanaysaan, hooyadu markuu ka soo dhacay oo koonka u daahiray, iftiinkii ka daahiray ayaa wuxuu caddeeyey ee jihooyin aad iyo aad uga fog meeshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay oo ah magaalada Makatulmukarama ee guri ku yaalla. Markii uu koonka halkaa ugu soo daahiray ayaa waxaa la dareemay in koonkii isbeddel ku dhashay. Anigu marka hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay, cidda diidan horta waa cid si aad iyo aad aan isleeyahay xaqii bay uga indhabeeleen. Haddana qorax halkaa joogto oo 4 saac maraysa, 2 saac inta la qaatay laguma dabooli karo.
Sanad kasta maanta oo kale waxaa dunida muslimka ah culimmada Ahlusunna uga dabaaldegaan xuska dhalashada Nebi Moxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ku qabteen munaasabad ay ku xusayaan dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdinuur Honesti.
Iyadoo lagu guda jiro bishii Mawlid uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan lagu qabtay munaasabada heer sare ah oo lagu xusayey oona lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadaani soo qaban qaabiyey culumudiinka maamulka Al-Sunna Al-Jamiica, waxaana kasoo qayb galay bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa socod dheer lagu soo maray wadooyinka waaweyn ee Magaalada Buuloburte, waxaana munaasabadani khudbad dheer ah oo siirada nabigeena Moxamed ku saabsan soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo mar soo noqday guddoomiyihii maxkamadda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Rabbi subxaanahu wa tacaala xilligii nabigu uu dhashay, sanadii loo yaqiina caamul fiil, ayaa nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Bil sidaana oo Rabiicul Awal ah 12-keeda baa nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waata uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir almu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: nabigaanu waan ku dirnay shaahidan xaala tahay ku markhaati kacaayo oo ciddii ku beenisay inay ku beeniyeen aad ku markhaati kacayso, ciddii ku raacdayna aad markhaati u tahood iimaankooda adigu aad ugu marag furayso.
Sidoo kale qaar ka mid ahaa culimodiinkii goobta ku sugnaa ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbada kala duwan.
Waa ku celceliya carabkiisa ku noqnoqon, aad ugu noqnoqon yahay. Maxaa yeelay cunuga yarkaa waa arkaysaa markuu aabihiis mar walba wuxuu leeyahay aabo, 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 aabo uu leeyahay. Waa jacayl uu jecel yahay. Marka muxuu ahaa haddii aan nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay mar walba dabaaldegiisa sanadkii uu dhashay aan xusiisano, waxaa ka dhalanayo maaragtay muxuu ahay jacayl nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jeclaanayna.
ثانيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، مجمعنا هذا يتكون موضوع احتفال المولد المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه الذي هو من 12 من ربيع الأول مثل هذا اليوم.
That is why we are celebrating today. Allah subhanahu wa ta'ala is saying, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Allah is telling us that Allah give us bestowed, and that bestowed did not give our devotees evangelist etc. And that bestowed is our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dabaaldegyadani weyneynta dhalashada nabigeena Moxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa bishan mawlida ka soconaya guud ahaan gobolada dhulalka ay degaan muslimiinta. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahiyaha idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Buuloburte.
Xoogsatada ku shaqaysata farsamada gacanta ee ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay dowladda Hirshabeelle ka codsadeen inay u dhisto xarun guud ay ku shaqaystaan. Waxaa warbixintan Jowhar nooga soo dirtay waryaheena Xawladan Daa'uud.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa goob lagu magacaabo Carwo Istaag, waxaana ay ku taalaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta Sabtida waxaa isugu yimaada dhalinyaro aad u fara badan iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar. Waxaana halkan oo loo yaqaano Carwo Istaag lagu kala iibsadaa moobeelada taajka iyo weliba noocyada kala duwan ee moobeelada ee celiska ah. Haddaba waxaan u kuurgalnay aniga iyo muuqaal qaadaha TV-ga SBC sida aan wax uga ogaan lahayn xaaladda dadka kala iibsada moobeelada celiska ah ee islamarkaana ku iibiya halkan loo yaqaano Carwo Istaag. Waxaan sidoo kale halkan kula kulmay Cabdulaahi Islow oo ka mid ah dadka sameeya saacadaha raadiyaha iyo sidoo kale moobeelada, waxaana uu ii sheegay in uu yahay macalin waxbara dhalinyarada islamarkaana bara farsamooyinka loo sameeyo saacadaha iyo weliba rikoorada. Waxaana uu sheegay in ay jiraan dhalinyaro aad u fara badan oo uu baray farsamadan, balse aysan jirin goobo ay ku shaqeeyaan, mana jirto goob cayiman oo markaas loogu soo hagaago dadka sameeya moobeelada iyo sidoo kale raadiyaha, saacadaha. Waxaana uu Cabdulaahi Islow ka codsaday dowlad goboleedka Hirshabeelle in dadkani ku sugan goobtani dayacan sida idiin muuqato ay u sameeyaan goob ay ku shaqaystaan oo loogu soo hagaago.
Magacayga waa Cabdulaahi Islaam Mahadaay. Wallaahi shaqadayga waa caadi, wax oo problem oo aniga dhibaata ii keenayo ama dadweyne dhibaata ii keenayo oo u keenayo la kulma ma jirto. Waxaan qaabilsanahay aniga qaybta saacadaha Raadiyaalka. Haa, alxamdulilah, waxaa waaye yani ma taqaannaa in risuqaan minallaahi waaye, annagana xoogsata leenahay, ma ogtahay, ganacsi manihi, yacni waa iskaga sawarnaa wax weyn iyo wax yar waxaan helna waa iskaga sawarnaa, waana nagu fil yihiin wax yar xataa. Maamulka waxaan ka codsan lahaa, aniga waxaan ahay horta nin oday ah, farsamo yaqaankan waa oday ah, intaa meesha fadhiso nuska nuskood anaa soo waxbari, macalin weynaan ahay, odina waa u ahay, wax kasta oo dhaco odina waa u ahay, ilmaha badi anagaa soo waxbari. Kole maamulka waxaan ka codsan lahaa inuu meel gaar inoo sameeyo oo farsamada lagu yaqaano oo lagu soo aado, hay'adaha caalamiga oo qaabilsan qeybaha kombiyuutarka inuu la kaashto, meel gaar ah noola sameeyo oo noola soo aado, dadweynaha ay noo soo aadaan sidii aan haqabtirno wax alaalo wixii ka soo halaabo, maadaama waxaa mahad noo ah, mahad Ilaahay ah, dadweynaha Soomaaliyeed muslimiinta ah wixii ka soo halaabo haddii la tuuraynin, yaa mahad weyn bay noo tahay, annagoo farsamo Ilaahayna bari yacni u samaynayno.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf iyo muran xoogan. Waxa ay sidoo kale isku haystaan dhul dan guud ah oo ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Jaamac Salebaan.
Iyadoo lagu guda jiro wakhti kala guur ah, islamarkaasna ay xukuumadda Somaliland madnoocday bixinta dhulka danta guud ah, ayaa waxa uu muran ka dhex taagan yahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo isku maandhaafsan dhul ku yaala xaafadda Jaaliyadda Burco oo la sheegay in guddida fulinta degmada Burco ay ka iibiyeen qaar ka mida ganacsatada dalka Somaliland. Xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco 29-kii Noofembar warbaahinta la hadlay ayaa mas'uuliyiinta dowladda hoose Burco ku eedeeyey inay iibiyeen dhul waddo ah oo ku yaala xaafadda Jaaliyadda ee Burco, waxaanay hantidhowraha guud ee Somaliland iyo madaxweynaha cusub ay doorteen shacabka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen inay wax ka qabtaan arrintani.
Halkan haddii badankeeda aanu iminka taagannahay geedkaa weyn ee hore, waddooyin badanoo horaa loo gooyey. Intaa laba waddo oo dhuudhuuban oo halkaasabaa u bannaanaa xaafadan, labadiina waa taa iminka la jeexaynu dul taagannahay. Lama tixgelin dowladda cusub ee soo socota iyo madaxweynaha cusub, lama tixgelin haddii badankeeda leeyahay dowladdii hore, lama tixgelin annagoo xildhibaanadii. Wax alle waxaanu ka ognayna ma jirto. Meesha aa arkaysaan labadaa waddo ee cusub waa taa iminka la seesay ee la jeexay. Xaafaddaa ballaadhan ee hareeraha ka xigta waddada qura ee u bannaanayd intaas ahayd, inta kalena waa taa hore loo gooyey. Waana maamulkii degmada. Waxaanu faraynaa inay joojiyaan oo waxa la yidhi mulkiyad bay u samaynayaan, ay joojiyaan mulkiyadda. Odhadka guudna waxaanu u soo jeedinaynaa amarkiini la socon waa idinka arka. Waxaanaanu doonaynaa Burco inaad timaadaan oo waxa ka socda iyo waxa ka jira aragtaan. Waxaad mooddaa in xilligaa kala guurka aad looga sii faa'iidaysanayo.
Ta waxaa samaynaysaana waa intii aanu egmanay fulinta oo ah waa xuday, waa ina muraado, waa nimanka aya xoogaya, waa nimanka caynkaasa. Waddooyinka hore kaa hore Oomaar baa loo jaray, afartaa waddo ee halkaas iswareeggaaba waa la jaray, Oomaar baa loo jaray. Waya wax allaale iyo wax maanta las dhowranayaa ma jirto. Aanu leenahay si degdega wax looga qabto arrinka, hana lala soo gaadho degmadeedana la soo gaadho, si degdega hana loo soo gaadho, haddii dhowrkaa noo yimaado.
Sanadka hor bay ahayd markaan halkan ka hadlaynay gurigan weynay naga sii jeeda ee waddadii taagneyd iyo tii kaleba uu goostay. Maantana niman kale ah halkan inta loo jaray. Waxaad arkaysaan shacabkii iyo dadkii sida loogu tumanayo, waayo waxaa guryo ka dambeeya iminka xaggee waddo looga soo helaya laga soo gelaya. Ayaan darrada Burco haysta waxa weeye maalin walba waxa lagu sii tallaabsanayaa in aan inta yare la qaadanaya aan la eegin dadkii ummaddii la eegin iyo guryahoodii iyo hantidoodii. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo wax ka qaban kartaa inay tallaabooyinkan wax ka qabato.
Waxaanu leenahay maayarka iyo ku-xigeenka, go'aankaad qaadateen waa khaladaha laga noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Geesta kale, mas'uuliyiinta dowladda hoose Burco oo hormuud u yahay maayirka Burco oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa iska difaacay eedeymaha ay u soo jeediyeen xildhibaanadaasi.
Maalmo dhoweyd halkan afar xildhibaan baa ka hadlay aanu taaganahay, ayagoo markaa sheegaya waddo la xidhay oo weliba dan lagu tasarufay oo guddida fulinta iyo maaragtay golaha deegaanka qayb ka mid ay ku tasarufeen. Meeshaasna waa meesha iminka aanu taagannahay.
Wax waddo la yidhaahdo oo xidhanna, waddo oo la xidhayna ma jirto. Dhulkuna waa dhulkaa, saddex waddo ayuu leeyahay. Waddo bari bay ka martaa, waddana galbeed bay ka martaa, waddana waqooyi bay ka martaa. Saddexdii waddaba waa u furan yihin.
Dee warbaahintaa sheegaysayna ummadda ka iibinaysay intaasay dee ku simantay.
Horta dee waadixa waa taa u muuqato aan wax ka iibinay iyo ganacsadaan wax ka iibinay toona horta ma ay jirto.
Buqcaddii waa nagaa taagan, waa dhismo qof shicibi leeyahay.
Waynu aragnaa oo maanta waanu nimi markay qayladaas aanu maqalnay inteedanu dhami waxaanu aragnay in ay meeshu leedahay saddex waddo.
Saddex waddo waanu soo egnay, waxaan caddaynaynaa inaanay jirin wax waddo ahoo xidhantay.
Halkan 12 xildhibaan iyo qoladii farsamadaanu ku joognaa. Waxaanu isu soo kaxaysannay hubintii waxaa soo baxay baanu isu soo kaxaysannay. Meeshii waanu nimi, waxaanu meeshii ku aragnay meel saddex waddo leh oo koonfur ku leh, oo galbeed ku leh, oo bari ku leh, oo waqooyina dhiska xigo.
La goostay oo aanu imarka aragna ma jirto.
Waxaa noo muuqatay markii aanu aad u xuuraanay oo aanu awood badan isugu geynay inaanay jirin waddo la goostay, inaanay noo muuqanin.
Waxaan u malaynayaa uun inay farsamo xumo dee malaa maaragtay ay arkeen ama maaragtay markii aanan dee meesha sidanba loo wadin ay yimaadeen la yidhi meeshaa la xidhaya. Ma garanay hadalkaas siduu uga dhacay.
Marka ay wax ka xumaadaan qofka muwaadinkaah, dhulka dowladda mas'uulkaa waxaana le muwaadinka. Muwaadin kasta markay wax ka xumaadaan waxaan u nimaadnaa qorshe farsamo. Farsamadaa waxaa loo baxaa maalin gaara, maalintaa loo baxna waxaa loo hagaajiyaa qofkaa wixii ka xun.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiyo oo mar kale la hadlay TV-ga SBC ayaa sheegay inay ilaalinayaan danta guud ee shacabka gobolka Togdheer u igmadeen, waxauna mas'uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco ku eedeeyey inay hantiboob ku hayaan dhulkii danta guud ahaa.
Xilli kala wareeg baa lagu jiraa, laba dowladood meesha joogaan. Ninka maayarka ah ee aan xishoonaynin ee shalayta intuu waddooyinka bixiyey maantana ku noqdee le waddooyin la jaray ma jiraan. Annagu waxaannu jecel lahay inuu isagu qajilo oo uu iska daayo basarxumada uu ku dhaqmayo, ummaddana shaqadii loogu gmaday uu qabto, xafiiska uu fadhiisto. Annagu ummaddu wayna egmatay, waxaannu u ilaalinaynaa danta ummaddaannu ilaalinaynaa ee aanu mas'uulka ka nahay. Iyagaana haddii beedankeeda lee dambarsan doona hadday ku sii socdaan oo ildha adeegga iyo qalbi adeegga ay keenaan, damiirkuna inuu waxa xun ku diidaaba fiican.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka gobolka Togdheer ayaa quus ka jooga golihii deegaanka ee Burco oo tan iyo markii la doortay aan ka bixin khilaaf iyo muran joogto ah, waxaana shacabku u dheg taagayaan tallaabaduu ka qaadi doono madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi, oo ay shacabku ka rajeynayeen inuu wax kabedel ku samayn doono la dagaalanka musuqa iyo hantiboobka hadheeye mas'uuliyiinta dowladda hoose Burco. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.